Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo afartii maalmood ugu dambeysay ka dagaalamaya magaalada Guriceel ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaaladaasi, iyadoona ammaanka magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada Galmudug oo kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobollada dalka. Dhalinyaro badan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa ka samaystay goobo ay ku soo saartaan noloshooda quutul duruuriga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey doorashada golaha deegaanka ee kusoo gabagowday deegaanada Puntland. Daawadeel, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.